Booliska la dagaalanka maafiyada ee waddanka Talyaaniga ayaa maanta gacanta ku dhigay hogaamiyaha ugu weyn maafiyada Talyaaniga, Matteo Messina Denaro, taasoo soo afjaraysa 30 sano oo baadigoob loogu jiray ninkan. Messina Denaro oo 60 jir ah ayaa hormuud u ahaa Cosa Nostra, oo ah urur dembiyeedka dhabta ah ee Sicily, kuwaasoo laga matelay filimka caan baxay ee Godfather. Messina Denaro ayaa laga soo qabtay gudaha xarun caafimaad oo ku taala magaalada Palermo, halkaasoo uu tegay daweyn, waxaana sidaa yidhi taliyaha howlgallada gaarka ah Pasquale Angelsanto ee waddanka Talyaaniga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay booliska dalkaas. Waxa uu cisbitalka ku jiray muddo sannad ah, isagoo laga daweynayay kansarka ku dhaca mindhicirada, islamarkaana wata magac been abuur ah. Messina Denaro muu samaynin wax iska caabin ka dhan ah booliska markii ay isku dayeen inay xidhaan, waxaana sidaa ku warantay wakaaladda wararka Talyaaniga ee ANSA. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegay in Messina Denaro uu ahaa madaxa ugu muhiimsan maafiyada, islamarkaana uu xadhiggiisu ka dhacay gobolka uu ka soo jeedo ee Sicily. Waxa uu sheegay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay la dagaalanka dembiyada abaabulan ee gudaha Talyaaniga. Sawir ay sii daayeen boolisku ayaa muujinaya Messina Denaro oo qaybta dambe kaga fadhiya gaadhi, islamarkaana xidhan koofiyad, jaakeet iyo sidoo kale muraayad. Sawirka ay boolisku baahiyeen waa kii labaad ee laga helay ninkan, waxaana jiray sawir keliya oo laga hayay, kaasoo la qaaday sagaashamaadkii. Waxa uu baxsad ahaa tan iyo 1993-kii. Messina Denaro waxa uu kaalinta koowaad kaga jiray liiska dadka loogu raadiska badan yahay Talyaaniga ee maafiyada la xidhiidha. Matteo Messina Denaro ayaa lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey qaraxyadii 1993-kii ka dhacay magaalooyinka Rome, Milano iyo Florence oo ay ku dhinteen 10 qof, bila uun kadib markii ay kooxda Cosa Nostra ay weeraro isku mid ah ku dileen garsoorayaal caan ka ahaa gudaha Talyaaniga, islamarkaana waday kiisaska ka dhanka ah maafiyada dalkaas. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.